Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed ali saxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2021, waxaa ka dhacay wasaaradda maaliyadda shir uu madaxweynuhu shir guddoominayey, madaxweyne ku-xigeenkuna joogay, oo la isugu yeeray khuburo iyo madaxdii hore oo soo madhay wasaaradda maaliyadda, madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo wasiir maaliyadda laba jeer soo noqday markii hore, Faarax Cali Shire, Cabdulaahi Sheekh, Profesor Samantar, jaamacadaha macalimiinta ka dhiga dhaqaalaha ka dhiga, aqoon-yahanada ah, dadkaasoo dhan baa la isugu yeeray wasaaradda maaliyadda, bangiga, gobolka, degmada. Madaxweynuhu wuxuu shir guddoominayay shirkaas oo looga hadlayay xaaladii sicir bararka oo jirtay, in go'aan awalba shirar baa ka socday, laakiin shirarkii ugu dambeeyey laga gaaro bal in layska waraysto waxa ugu dhow oo xal u noqon karaa, hadday brofesoradii dhaqaalaha tahay, hadday raggii wasaaradda soo maray tahay, kulluhum in laga wada hadlo. Falanqayn iyo dood dheer kabacdi waxaa la qabtay guddi uu guddoomiye u yahay madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo ay wasiiradu ku jiraan, Profesor Samantar ku jiro, brofesorada jaamacadaha ay ku jiraan. Iyaga ayaa waxaa laga sugayaa wixii tala soo jeedin ah oo laga gaari karo dhibtaan hadda sicir barar maahe, qiimo dhaca ku dhacay shilin Soomaaliga, wixii dowladdu ay ka gaari lahayd. Madaxweynuhu guddigaas buu yidhi kasoo tala bixiya. Wasaaradda maaliyaddu waa ku jirdhaa, bangi waa ku jiraa, wasaaradda ganacsigu waa ku jiraan, jaamacadaha iyo raggaas akhyaarta, profesorka iyo wasiiradii hore iyo madaxweynihii hore. Waxaan ka sugaynaa haddii Rabbi idmo muddo 3 beri gudahood ah inay ku keenaaniin waxyaabo la kala doorto oo ay u arkaaniin markaas waxa problemka ka taagan in lagu xallin karo. Marka guddigaasaan ka war sugaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo, waxaan maqli jiray ceelna uma qodna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, waa maamaha Soomaaliyeed. Ciddii lagu tuhmayey aqoon dhaqaale in maanta halkan la isugu keenay, waana wax sharci aho. Marka dhinaca diinta loo eego, fas'aluu aala dikri in kuntum laa taclamuun, cidda waxaa cilmiga u leh weydiiya, waa aayaddii Qur-aanka ahayd. Marka waxaan ka sugaynaa runtii xaqiiqiyan in la keeno waxyaabo la kala doorto oo loo arko inay maslaxad u noqon karto hadda problemka jira. 3 beri gudahood baan sugaynaa. Shacabkana waxaan leenahay, dowladdu markii horena dadaal bay waday arrintan, warkii horena waxaa loo galay in shacabka loo daneeyo, haddana weli waa la wadaa. Cidna hadda waxba ka sheegi mayo, dhaliil mayo ganacsato iyo sarifle iyo midna wax ka sheegi mayo. Problemsku wuxuu noqon doono rag baa loo xilsaaray, cidda problemka wada iyo cidda ay wax ka socon waayeen iyo waxa la rabo in ay xal ku noqdo waxaa laga sugayaa raggaa khubrada baa laga sugayaa insha Allahu 3 beri gudahood.